Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo gudaha u galay magaalada Baydhabo kadib dagaal qaraar oo saacado banaanka magaalada ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn gudaha u galay magaalada Baydhabo, iyadoona haatan ay halkaasi ay ka wadaan dagaal culus oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kula wareegaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo isgarabsanaya. Dhinacyada ayaa haatan guulo kala sheeganaya, iyadoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, halka Koonfur Galbeedna iyadu sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalku weli waa mid kacsan. Warar kala duwan oo aynu helayno haatanna waxa ay warinayaan in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay haatan gacanta ay ku dhigaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo, taas oo ka dhigan in saacadaha soo aadanna la filan karo in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee la magacbaxay badbaadada Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ay la wareegi karaan magaalada Baydhabo. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.